Xafladan oo lagu caleema saarayay Ugaas Cabdixayi Sheekh Ismaaciil Sheekh Cabdiraxmaan Afguriye oo ka mid noqonaya isimada dhaqanka Soomaaliyeed ayaa maanta lagu qabtay magaalada Gaalkacyo. Xafladda caleemasaarka oo ahayd mid si mug iyo miisaan leh loo soo agaasimay ayaa waxaa kasoo qayb galay isimo, nabadoono, maamulka gobolka Mudug, ka degmada Gaalkacyo ee Puntland iyo Galmudug, wasiiro iyo mas-uuliyiin ka tirsan maamulada Puntland iyo Galmudug, dhalinyaro, haween iyo martisharaf aada u tiro badan, kuwaasi oo ka kala yimid deegaanada ay Soomaalidu degto. Ugu horreyn waxaa goobtaasi ka hadlay nabadoonnadii beesha soo dooratay ugaaska, iyagoona codsaday in lala qaato.
Maadaama beesha Ibraahim Cumar ay soo dooratay ugaaska, waxaan dadkiinaan sharafta leh ka codsanaynaa dhammaantiin, rag iyo dumarba, madax iyo isimaba, inaad nala qaadataan ood nala doorataan Ugaas Cabdulxayi Sheekh Ismaaciil Sheekh Cabdiraxmaan Afguriye. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan idinku bogaadinayaa oon Ilaahayna idinka baryayaa in Ilaahay idin sharaf iyo cizi iyo wanaag idin siiyo.
Waxaan doorannay Ugaas Cabdixayi Sheekh Ismaaciil Sheekh Cabdiraxmaan Afguriye. Afguriye markii la Soomaalidu way wada taqaanaa waan malaynayaa. Sidaa daraaddeed waxaan codsanaynaa Soomaali weynta meesha fadhida, ama ha weynaato ama mas-uul ha ahaato ama ha yaraato, inay arrintaa nala qaataan si aan u doorannay ugaaska, inay noola doortaan, noola qaataan.
Qaar ka mid a isimadii iyo nabadoonnadii kasoo qayb galay munaasabadda ayaa si isku mid a u soo dhoweeyey ugaaska cusub ee la caleemo saaray.
Ugaas nimaan maanta kuu doorannay, ku soo biir ugaasyada, maasha Allah, waa kugu mahadinaynaa, si wanaagsan baanu kuu soo dhoweynaynaa, soo dhowow.
Markii Ibraahim Cumar muddo ku maqnaayeen, waxay noo keeneen Ugaas Cabdixayi. Hadday noo keeneen beesha Ibraahim Cumarna, annagoo Cumar Axmedna waa la qaadanay.
Marka isimka mar labaad iyo mar saddexaadba waa soo dhowaynaynaa. Waxaan leenahay isim ku soo dhowow, isimada Mudug ku soo dhowow.
Waxaanu leenahay ugaas, soo dhowow, soo dhowow, Soomaali ku soo dhowow, Islaamka ku soo dhowow, ehelkaaga ku soo dhowow, gobolka Mudug ku soo dhowow, isimada iyo dhaqanka ku soo dhowow.
Kula shaqaynaynaa, si dhow baanu kuula shaqaynaynaa, si ehelnimaan kuula shaqaynaynaa. Aad iyo aad baanu raalli uga nahay ugaasnimadaada inaad ku soo biirtay isimada.
Waa idinla doorannay walaalayaal, anigoo ku hadlahaya magacayga isinnimo iyo kan isimada iyo kan beesha aan ka soo jeedo, sidaad nooga codsateen baanu walaalayaal idinla qaadanay.
Laakiin adiga waxaan kugu soo dhowaynaynaa si diiran, shiikhii caanka ahaa ee waddankan caanka ka ahaa ba awowgaay ahaa. Waxaannu kugu dardaarmaynaa cadaalad.
Ugaaska waan ku faraxsannahay, waana soo dhowaynaynaa.
Maan Afguriye, waxaan ku leenahay ugaas, haddaan nahay beesha haweenka, waa ku doorannay, raalli baan kaa nahay, waa kugu faraxsannahay, waana kula shaqaynaynaa.
Dhinaca kale waxaa iyana goobta ka hadlay mas-uuliyiintii maamulka Puntland iyo Galmudug ka socday oo munaasabadda kasoo qayb galay.
Ugaas ka mida isimada Soomaaliyeed ee Geeska Afrika, aad iyo aad baan u soo dhowaynaynaa ka maamul ahaan. Waxaana leenahay Ilaahay ha ku asturo xilkaas loo cimaamaday. Beeshii soo xushayna waxaan leenahay xulasho fiican baad samayseen.
Ugaas, soo dhowow, kii dalkiisa iyo diintiisa anfaca Allah kaa dhigo. Waxaana wada yeelan doonaa wada shaqayn.
Dhaqankii waa soo dhoweeyeen, annaguna waa soo dhoweynay, waana aqbalay. Kaalinta nooga aadan caleemasaarkiisa iyo dhaqangalkiisana waa qabanaynaa, waana aqbalay si 100%.
Anuu ku hadlaya magaca dowladda Galmudug iyo dowladda Puntlandba, sababta waxa weeyaan anaa wasiir ka jooga, hadday dee maamuladii ayagu ismateleen, anugu inaan golayaasha wasiirada matalo waxa weeye wax wanaagsan weeye. Nasiib baad leedahay. Run ahaantii waxaana ku rajaynaynaa sida dee aan uga soo qayb galnay matalaadaada inaad hadda ka bacdi noqoto wada matale Soomaali oo dhan oo sii wada matale Gaalkacyo.
Ugu dambayntii Ugaas Cabdixayi Sheekh Ismaaciil Sheekh Cabdiraxmaan Afguriye ayaa u mahad celiyey dhammaan bulshadii munaasabadda soo xaadirtay.
Waxaan idinku mahad celinayaa dhammaantiinba, anoo idin jamcinaya oo aan idinkala qaadqaadayn. Saasay ku fiican tahay oo ku habboon tahay, sababtoo ah waxaa laga yaabaa inaan qaarkiin dhaafo.
Marka dhammaantiinba waad mahadsantihiin juhdiga iyo dadaalka aad samayseen, intiina ka timid meel fog iyo intiina ka timid meel dhow, dhammaantiinba aad iyo aad baad u mahadsantihiin.
Cabdulqaadir Washington, warbaahinta SBC, Gaalkacyo.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.